War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, oo haatan naga soo gaaray deegaanada Puntland ayaa sheegaya in maamulka Puntland ciidamadii ugu badnaa ay ka soo saareen ee furimaha hore ee dagaal ee buraleyda Calmiskaad. Ciidamadaas ayaa xilligani xogta aynu helayna waxay sheegaysaa inay gaareen qaybo ka mida gobolka Mudug. Duulaanka xooggan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha la shaqeeya, iyagoo asalaan ka soo jeeda deegaanada Puntland, ay ku hayaan maamulka Puntland ayaa la doonayaa ciidamadaas inay si weyn xilligani uga hortagaan. Qorshaha waxaa la tilmaamay inuu yahay qabsashada dhammaanba goobaha xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada la sheegay inay ka amar qaataan dowladda Soomaaliya. Madaxtooyada Puntland oo xilligani galka seefta kala baxday iyo sidoo kale Siciid oo wacad ku maray wax badan inuu ka xishooday mucaaradka Puntland, maleeshiyaad laga abaabulay deegaanada Puntland, duulaano aan qarsoodi ahayn iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo laga geystay Puntland, inuu ugu dambeyn sheegay Siciid inaysan marnaba aqbali doonin iyo sidoo kale inuu xilligani wacad ku maray in ciidamada Puntland ay ka hortegi doonaan cid kasta ee duulaan qaawani ku hayso deegaanada Puntland. Ismada deegaanada Puntland oo shir degdega leh iyo sidoo kale xaaladda deegaanada Puntland, duulaanka Xasan Sheekh oo u muuqanaya in gebi ahaanba uu sababi doono isku dhacyo hubaysan oo si weyn uga qarxi doona qaybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland. Saraakiisha ammaanka Puntland iyaguna waxay wacdi ku mareen inay gacanta ku dhigi doonaan cid kasta ee kusoo duusha Puntland iyo sidoo kale cid kasta ee waxyeeleynaysa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Dhaqdhaqaaqyo xilligani la tilmaamay inay bilaabeen ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda waqtigeedu dhammaaday duulaankeeda Puntland, sidoo kalena lagu cambaareynayo siyaasiyiinta xilligani dhaqaalaha ka soo qaatay Villa Soomaaliya ee horkacaya burburinta Puntland. Ismada deegaanada Puntland kulankooda degdega oo xilligani qabsoomayo, sidoo kale xogihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland ayaan muuqaalkani ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, maalmihii ugu dambeeyey sida wararkeenni baad kula socoteen, dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday Xasan hogaamiyo ayaa waday duulaan xooggan oo doonaysa inay ku maquniso Puntland, iyo sidoo kale duulaankaasi qorshihiisa inuu ahaa in gebi ahaanba ee lagu burburiyo maamulka Puntland. Qorshuhu ma ahan mid lagula dagaalamaya Siciid Cabdullaahi Deni. 2 sano iyo sidoo kale dheeraad ayaa u dhiman Siciid Cabdullaahi Deni. Ma ahan in xilligani loogu marmarsiyoonayo waqtigiisu waa dhammaaday oo xukunka ayuu isku dhejinaya sida Lafta Gareen, Qorqor iyo sidoo kale Guudlaawe oo kale. Laakiin qorshuhu waxa uu yahay burburinta Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba nabadgelyada iyo xasiloonida in laga qaado deegaanada Puntland. Siyaasiyiin iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu naaxay dhaqaalaha Puntland, dowladihii ugu dambeeyey Puntlandna qaybi xoogani ka ahaa, mashaariic badanna si weyn uga dhunsaday qaybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland. Isku dhacyo siyaasadeed oo iyaga iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni ayaa keentay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu gebi ahaanba banaanka iska dhiga saraakiishaasi iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Kuwa waxaa la tilmaamay inay muddooyinkii ugu dambeeyey u dooleen dhanka iyo sidoo kale Muqdisho. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ayaa si weyn uga faa'iidaystay kooxdaasi. Si weyn ayuu usoo abaabulay dhaqaale, hub iyo sidoo kale zaanad military, wax kastoo u baahnaayeen faraq ayaa loogu soo shubay. Qorshuhuna waa burburinta Puntland. Xasan hore waxa ugu fashilmay oraah ee si weyn ee reer Puntland uga kaceen oo ahayd in Puntland 25 sano ay dhisneyd ee 25 saacadood uu ku burburin doono dooradii la isku dayay laga qabto doorasho qof iyo coda, xilli ee Puntland ay diyaarinaysay doorasho qof iyo coda, taasi ugu dambeyn keentay in ismada iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada Puntland Siciid ay uga dhagaan in gebi ahaanba doorashadaasi uu bedelo iyo sidoo kale tii hoolkii la aado. Mar kale Siciid waa uu ku guuleystay. Codkii Xasanna waxa uu noqday kambeyn si weyn uu Siciid mar kale uga soo kabsaday dhawaacyo siyaasadeed iyo sidoo kale fashilo sababi lahaa inuu gebi ahaanba kursiga dhumiyo. Si kastaba haatee, intaa wixii ka dambeeyey Xasan ayaa geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba u fulay hubayn iyo sidoo kale dagaal toosa uu ka dhaliyo gudaha deegaanada Puntland. Guud ahaanba qabailaadkii deegaanada Puntland ayaa la kiciyey. Waxaa si weyn loogu qeybiyey hub fara badan, ciidamo badan ayaa laga abaabulay, hub iyo zaanad military ayaa laga soo daldalay magaalada Muqdisho. Qorshuhu waa in gebi ahaanba lagu kala tago ee Puntland, waa sida Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligan ay ka shaqaynayaan. Laakiin kooxa iyagu aragti fog aan lahayn u qaba in Xasan uu si weyn xilligan sida Cabdullaahi Deni si awooda meesha uga saari doono, iyagana uu geyn doono, ayaa si weyn xilligan iyagu ugu arkaya in duulaankan uu yahay mid ay ku heli karaan kursiga ugu sarreeya Puntland. Suurtagal maaha ayaa la leeyahay xilligan sida Cabdullaahi Deni in talada ee Puntland laga tuuro, maxaa yeelay Siciid waxa u dhiman 2 sano iyo sidoo kale dheeraad. Ma ahan waqtigiisu xilligani dhammaaday. Duulaankanina ujeedo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo kooxdaasi isku dayaan inay xilligani magacyo ugu bixiyaan, gebi ahaanba waa ku fashilmeen. Si kastaba haatee, saacdihii ugu dambeeyey waxaa xogta aynu helayna ay sheegaysaa in ciidamadii ugu badnaa ee buraleyda Calmiskaad ka dagaalamayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu amray inay halkaa kasoo dhaqaaqaan iyo sidoo kale inay xilligan ay ka hortagaan duulaanada qorshaysan iyo sidoo kale Puntland markii hore inay ka difaacayeen cadowga argagixisada ee Daacish, haatanna ay soo baxeen qolooyin kale oo doonaya si fudud inay Puntland ay ku dumiyaan.
Ciidamadii ugu badnaa ayaa laga soo saaray furimaha hore dagaalka. Garowe ayay mareen, waxaana xilligan xogta ay sheegaysaa in qaybo ka mid a gobolka ee Mudug ay gaareen. Qorshuhu waxa uu yahay dhammaanba in xilligani ay si weyn u maquuniyaan, weerarna ay ku qaadaan dhammaanba xeryaha xilligani lagu diyaarinayo maleeshiya beeleedka dhaqaalaha xilligani ka helaya Villa Soomaaliya ee gobolka ee Mudug qaybihiisa kala duwan. Halkaa waxaa la tilmaamaya maleeshiyaadku iyaguna inay diyaargaroobeen, ayna sheegeen inay iska difaaci doonaan ciidamada sida Abdullaahi Deni xilligan amarka soo siiyey. Xaalad absi ayaa ka taagan gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in xilligan xubno siyaasiyiina oo ku sugan magaalada Muqdisho, xilal kala duwanna ka iyo dowladda waqtigeedu dhammaaday, ay qorsheynayaan inay gaaraan qaybo ka mida gudaha deegaanada Galmudug si ay uga sii gudbaan ee Puntland. Waxaa xogtu xilligan ay sheegaysaa inay ka degi doonaan ee Galmudug si ay u gaaraan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale maleeshiyaadka muddooyinkii ugu dambeeyey laga abaabulayay gobolka Mudug si ay garab u siiyaan iyo sidoo kale si halkaas iyaguna xilligan ay u dhex fadhiistaan. Arrimaha dhankasta ee markii laga fiiriyey ee Puntland, waxgaradkeeda, aqoonyahankeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinteedu si weyn ayay u cambaareeyeen. Ismada deegaanada Puntland ayaana la tilmaamay inay si weyn xilligan ugu baaqeen kulan degdega in laisugu yimaado oo lagu badbaadinayo ee Puntland, sidoo kalena xilligan lagu cambaaranayo dhammaanba duulaanada. Ismada ayaana la tilmaamay inay xilligan iyagu wadaan qorshe arrimahan ay si weyn ugu hortagayaan. Laakiin xogo badan oo qarsoona ayaa banaanka yimid. Qaar ka mid a ismada deegaanada Puntland ayaa la ogaaday in muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalo badan laga siinayo Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya xilligani madax dhaqameedyada deegaanada Puntland kuwooda ugu waaweyn uu ka mid yahay ee Boqor Burhaan inaysan xilligani marnaba doonayn joogista sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale duulaankan inay si weyn xilligan ugu dhagraaricinayaan. Taana waxaa la tilmaamaya in xilligani kulanka degdega ismada deegaanada Puntland, iyaduna dhanka kale dowladdu ay doonayso inay faragelin ku samayso iyo sidoo kale xubno badan oo ka mid a ee dhaqanka ee Puntland inay gebi ahaanba arrimahaasi si weyn xilligan ugu hor imaan doonaan. Magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dhanka iyo gobolka Bari iyaguna waxaa ka soconaya abaabulaado xoogan, kuwaana waxaa lagu sheegaya inay yihiin kuwa iyaguna la doonaya in xilligani si weyn halka abaabulada xoogan ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda Puntland iyo sidoo kale ciidamada xilligani shaatiyada kala duwan ee loo gelinayo dhaqaalaha tirabeelka ee Xamar ee laga dirayay ee halkaasi gaaraya iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland arrimahaasi ka shaqeynaya ayaa la sheegaya in qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ay tahay in dagaal laga rido gudaha deegaanada Puntland. Saciid muddooyinkii ugu dambeeyey xogta laga helay kulan saacadii ugu dambeeyey uu la qaatay qaar ka mid ah saraakiil, waxgarad iyo sidoo kale ganacsato inuu u sheegay inuu wax badan ka mermeeray in dagaal ka dhacay gudaha deegaanada Puntland, ilaa maamaanka Puntland uu si weyn ugu hor istaagay tallaabooyin ay qaadi lahaayeen, balse uu sheegay ugu dambeyn inay ku qasbayiin inay qaadaan duulaano iyo sidoo kale xilligan inay gebi ahaanba halkii laysku ogaa soo dhaafeen mucaaradkaas. Ciid ayaana sheegay inaysan xilligani marnaba suurtagal noqonin inay indhaha kasii fiirsadaan duulaanada qaawan iyo sidoo kale kuwa xilligan uu ku sheegay inay si weyn ugu soo tafaxiteen burburinta Puntland. Waxa uu si weyn Sayid hoosta uga xariiqay inaan cidina xilligana laga aqbali doonin waxay maanta ka shaqaynayaan iyo sidoo kalena ay qasab noqonayso kahortegidda duulaan kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo xilligani qorshaysan ee lana doonayo in lagu waxyeeleeyo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani badqabka bulshada deegaanada ee Puntland. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, saraakiisha deegaanada Puntland ayaa si toosa ee kulan degdeg yeesheen iyo sidoo kale tababar loo soo xiray ciidamo ka mid a kuwa booliska. Halkaasi waxaa ka hadlay saraakiil ee ka mid ah ciidamada booliska ee Puntland. Saraakiishaasina waxaa ka mid ahaa taliyaha taliya ku-xigeenka labaad ee gobolka booliiska Puntland deegaanada Puntland, Generaal Cabduqaadir Jaamac Dirir. Waxa uu si toosa Cabduqaadir u sheegay inaan ciidana xilligan laga aqbali doonin duulaanka Puntland iyo sidoo kale burburinta Puntland. Cid kasta uu sheegay inay dhibaato, caqabad iyo sidoo kale xilligani duulaan qawani ku tahay Puntland inuu wacdi ku maray inay tilaabo ka qaadi doonaan iyo sidoo kale ciidan inaan xilligan lagu tixgelin doonin dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada ammaan ay ka wadaan deegaanada Puntland. Waa kan taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland oo arrintaasi ka hadlaya.
Dadku markay nabad helaan, barwaaqaysan yihiin, kala dambayn leeyihiin, ma waayaan cid dhibaataysa iyo cid ma garanaysa ay ka raadisa in ay furfudho ama kala daadiso. Hadday arrimo siyaasadeed tahay iyo hadday mid argagixiso tahay, waxaynu doonaynaa sidai aynu wax uga qaban lahayn inaynu halkan ku baranno, inaynu halkan ku adkayno, hadday taatika ahaan lahayd iyo hadday sharci ahaan lahayd dhammaanba. Waxaynu u diyaar garoobaynaa sidaynu u hanan lahayn baahiyaha dalkeenna, dadkeenna maatada ah, nabadooda iyo jiritaankooda iyo cirdiqooda iyo sharaftooda sidii loo ilaalin lahaa. Waxaan doonaynaa inaan layna ku cabsi gelin Puntland baa la burburinayaa, sideedaa la yeelayaa. Waxaan rabnaa inaan sheegno maanta Puntland waxay leedahay ciidan ku filan, waxay leedahay siyaasad ku filan, waxay leedahay awood ku filan, waxay leedahay dhaqaale ku filan.
Waxay inta ay sida siyaasiyiinta hogaaminaysa Puntland ay ka gaari doonto yoolka iyo hadafka ay sheegeen oo Puntland loo sheegay, annaguna waxaanu diyaar u nahay, haddaanu saraakiisha ciidamada nahay, anuu ku hadlayo taliska ciidanka booliiska afkiisa iyo saraakiisha kaleba matalaya, inaanu muujin doono kartida iyo ilaalinta iyo muujinta hadafka aynu meeshaan u joogno ee Puntland ku dhisan tahay. Waxaad la
Kaasi wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Dirir. Waxa uu si weyn xilligan u sheegay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin inay indhaha ka qarsadaan duulanada qawan, dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada ammaan ee la doonaya in laga fuliyo deegaanada Puntland. Dirir waxuu si toosa u sheegay in xilligani duulaanka ee lagu yahay Puntland aysan wax cabsi ah ku haynin. Waxuuna sheegay inay xilligani Puntland haysato ciidan ku filan, madax ku filan iyo sidoo kale haatan hoggaan garanaya halka ee Puntland u socoto iyo sidoo kale jihadeeda siyaasadeed intaba. Suurtagal ma ah, ayuu yidhi, in Puntland xilligan si weyn loo dhibaateeyo iyo sidoo kale duulaanada iyo dhibaatooyinka xooggan ee la abaabulaya inay xilligan indhaha ka qarsadaan. Si kastaba haatee, waxaa si weyn xilligan u muuqanaysa duulaanka ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan oo xilligani ku hayo deegaanada Puntland. Dhanka kale in la tilmaamayo inay si weyn ugu raaraadhicinayaan, qayb xooggan ay ka qaadanayaan siyaasiyiin ee la sheegay inay rajo weyne xilligan ay ka qabaan hogaaminta Puntland, balse iyagu waxaa la tilmaamaya marka ee la fiiriyo hadaladooda, qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan, siday u horkacayaan duulaanada xilligani ee sida weyn uga dhankaayay jiritaanka badqabka iyo sidoo kale horumarka Puntland, in dhanka kale ay tahay inay muuqato sida xilligani la tilmaamayaba inaysan rajo weyne ka qabin hogaaminta Puntland. Shaabinaha deegaanada Puntland xogtaan helina waxay sheegaysaa inay si weyn u qabanqaabinayaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca qaybaha kala duwan ee Puntland, kuwaasoo looga soo horjeedo xilligani duulaanka Xasan iyo sidoo kale kooxda siyaasiyiinta ee xilligani qaybta xooggan ay ka qaadanaya duminta maamulka Puntland. Banaanbaxyada xilligani qabanqaabadooda waxay si weyn uga soconaysaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee deegaanada Puntland. Si weyn ayaana looga soo horjeedaa siyaasiyiinta iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalaha ka soo qaadaya Villa Soomaaliya, maleeshiya beeleedyada iyo sidoo kale kala geynta, kala irdhaynta bulshada deegaanada Puntland si weyn dhaqaalaha ugu bixinaya. Inta ayaanu ku saameynana baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, waraatideena qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan duulaanka xooggan ee Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay doonayaan inay ku dumiyaan maamulka Puntland. Puntland si xilligan awood ma u leedahay inay iska difaacdo duulaanadaasi? Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanti dambe xiisan.